Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay kaskow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysid. Soo dhawow. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waaye SYL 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 ayaa la qarxiyey xalay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatay Ilaahay u naxariiso, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Social media waxaa yaacaya dowladdu waa argagixiso, dowladdu waa argagixiso. Waxaa loo dan leeyahay ilaa haddii Ilahay kusoo ogol yahay Farmaaja loo dan leeyahay, Farmaaja la rabaa in loogu galo hoteelada. Horta mid baan idiin sheegayaa: meel kasta oo ganacsi ah, dukaan kasta oo maaragtay oo Muqdisho ku yaala, waxaa la yidhi kaamarad ha laga hortaago. Habe laga hortaaga ma xumay, systemkeedii wixii oo dhan hagaya wuxuu yaalaa xafiiska Mahad Salaad buu yaalaa. Waad garateen soo maha? Madaxweynuhu iyo hay'adda sirdoonka maxay u sameyn weyday baadhis? Maxay uga soo saari weyday? Yacni baadhistaas maxaa looga soo saari waayey? Maxaa ku dhahdaa, yacni xal maxaa looga soo saari waayey? Wax dadka qanciya maxaa looga soo saari ilaa iyo hadda? Qaraxaas maxaa loo la'yahay wax quman oo dadka qanciya oo baadhis ah oo sax ah oo la soo saaray? Ilaa hadda maxaa loo la'yahay? Waxyaabaha loo la'yahay baan idiin sheegayaa. Sartu meesha ay ka qurunsan tahay ayaan idiin sheegayaa. Xamarna weligeed nabad ma noqonayso ilaa Xamar weligeed nabad ma noqonayso ilaa Habargidir iyo Abgaal halkaa lagaga istaago mooyaane. Xamar nabad ma noqonayso, Xamar nabad ma noqonayso, weligeed bayna nabad noqonayn. Yacnaa magaalada Muqdishoba waa la isku haystaa, magaalada dhanayd baa la isku haystaaba. Yaa isku haysta? Laba qabiil baa isku haysata. Waaye Xasan Sheekh muxuu leeyahay? Dastuurka anaa samayn, aniga keligii baa samaynaya, anaa u ergaa, anaa maxaa ku wixii oo dhan baa aniga abu kuleeyahay. Isagaaba rabo wixii oo dhan inuu soo duduubo, inuu soo in maaragtay xoogaa yar qabi meelaha kusoo kokoobuu rabaaba. Waad garateen soo maa? Marka madaxweynaha Hawiye ah ama madaxweyne Dir ah ama madaxweyne Irir Samaal ah, horta Xamar mar dambe ooma qalanto. Xaqiiqda dhabta idiin sheegayaa, mar dambe ooma qalanto. Waxayna kale u qalmin qof kale oo Al-Shabaab taageersan oo Farmaajo kale ooma qalanto. Xamar waxay u qalantaa nin aan naxariis iyo maxaarta iyo maarata midna aqoonin oo iimaan kala oo qabaa'ilaadka iyo waxaas aqoonin oo sunni ah bay u baahan tahay Xamar, oo sunni ah bay u baahan tahay. Kow, ninkaas wuxuu maarata nadiifinayaa khawaarij oo dhan buu nadiifinayaa. Labo, wuxuu garanayaa qabaa'ilaadkan iyo sida waxyaabaha isku khilaafsan yihiin ayuu fahmi karaa qofka sunniga ah. Sidaa iyo awgeed anigu macnaha waa shakhsi ahaan, anigu maadaama ahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah, waxyaabaha anigu aan aaminsanahay weeye. Waad garateen soo maha? Waxyaabaha Soomaaliya dadka aan anfici doonin waxaa ka mid ah Xasan Sheekh ma anfici doono Soomaaliya, Farmaajo ma anfici doono Soomaaliya, haddii Ilaahay kuusuma ogolay Sheekh Shariif ma anfici doono Soomaaliya. Kuwa kalena iska badaa, Xasan Cali Khayre iyo maxaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo kuwa iska daa. Qof sunni ah baa loo baahan yahay, qof qawi ah baa loo baahan yahay, qof khawaarij la dagaalamaa loo baahan yahay. Khawaarijta meel kale habuu raadininba, dowladda laftirkeedu qayb waa khawaarij, qabaa'ilaadkan laftirkoodu khawaarijku kasoo dhex baxaya. Yacni waxyaabaha number one fududaynaya ayagaa ka kow, ayagaa number one in macnaha la keeno waxan ay dhikaarada way carab hoteelkan wax layska gala maaha, securitygiisu aad buu adag yahay. Ay dhikaaraa jira lagu galo, yacni kaar baa jira si toos aad ugu galaysid oo yacni maarata invitation letter camal ah. Marka maxaa fududeeyey waxyaabaha noocaas? Maxay dowladdu usoo saari lahday baaritaan rasmi ah? Waxyaabaha noocan maxay usoo saari lahday? Shan qof baa gashay baa lagu leeyahay xalay ilaa maanta oo dhan. Shan qof baa macnaha ku jirta oo xataa askar Soomaaliyeed ay ku dhimatay. Dad Soomaaliyeed baa u naf waayay meesha hadda ka war, oo naftooda meel cidla macnaha ku waayay hadda ka war. Marka Waxyaabaha lagu daalayo macquul maaha, waxyaabahan waxaan macquul ahayn wey. Xasan Sheekhna madaxweynuhu iska yahay mooye, Soomaaliya madaxweyne maaha. No, intaa ka badan waa maya, intaa ka badan waa maya. In yacni maxaan ku idhahdaa, Itoobiya lagula dagaalo, in maaragtay la safro, shir laga qayb galo, la dhaho Itoobiya waxaas waxaas ugu qadan tahay, intaa bisa dagaal maaha. Meeshaad adiga gurigaaga adiga aad deganeed hadduuna nabad ahayn oo maxaan ku idhahdaa, adiga meesha aad ku dhalatay iyo meeshaad kasoo jeeda, xaafadaha iyo gabdhaha iyo walaalaha la canshuurayo oo khawaarij oo canshuurayo, taa micnaheedu waxay tahay inaadan ficil lahayn. Doofaar inuu soo in maaragtay xoogaa yar qab meelaha kusoo kokoobuu rabaaba. Waad garateen soo maa? Marka madaxweynaha Hawiye ah ama madaxweyne Dir ah ama madaxweyne Irir Samaala ah horta Xamar mar dambe ooma qalanto. Xaqiiqda dhabta idiin sheegayaa, mar dambe ooma qalanto. Waxayna kaloo u qalmin qof kale oo Al-Shabaab taageersan oo Farmaajo kale ooma qalanto. Xamar waxay u qalantaa nin aan naxariis iyo maxaarta iyo maarata midna aqoonin oo iimaan kala oo qabaa'ilaadka iyo waxaas aqoonin oo sunni ah bay u baahan tahay. Xamar oo sunni ah bay u baahan tahay. Kow, ninkaas wuxuu maarata nadiifinayaa khawaarij oo dhan buu nadiifinayaa. Labo, wuxuu garanayaa qabaa'ilaadkan iyo sida waxyaabaha isku khilaafsan yihiin ayuu fahmi karaa qofka sunniga ah. Sidaa iyo awgeed anigu macnaha waa shakhsi ahaan, anigu maadaama ahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah, waxyaabaha anigu aan aaminsanahay weeye. Waad garateen soo maa? Waxyaabaha Soomaaliya dadka aan anfici doonin waxaa ka mid ah Xasan Sheekh ma anfici doono Soomaaliya, Farmaajo ma anfici doono Soomaaliya, haddii Ilaahay kuusuma ogoliyo Sheekh Shariif ma anfici doono Soomaaliya. Kuwa kalena iska badaa, Xasan Cali Khayre iyo maxaa waye Cabdiraxmaan Shakuur iyo kuwa iska daa. Qof sunni ah baa loo baahan yahay, qof qawi ah baa loo baahan yahay, qof khawaariij la dagaalamaa loo baahan yahay. Khawaarijta meel kale habuu raadininba, dowladda laftirkeedu qayb waa khawaarij, qabaa'ilaadkan laftirkoodu khawaarijku kasoo dhex baxaya. Yacni waxyaabaha number one fududaynaya ayagaa ka kow, ayagaa number one in macnaha la keeno. Waxaan ay dhikaarada way carab hoteelkan wax layska gala maaha, securitygiisu aad buu adag yahay. Ay dhikaaraa jira lagu galo, yacni kaar baa jira si toos aad ugu galaysid oo yacni maarata invitation letter camal ah. Marka maxaa fududeeyey waxyaabaha noocaas? Maxay dowladdu usoo saari lahday baaritaan rasmi ah? Waxyaabaha noocan maxay usoo saari lahday? Shan qof baa gashay baa lagu leeyahay xalay ilaa maanta oo dhan, shan qof baa macnaha ku jirta oo xataa askar Soomaaliyeed ay ku dhimatay. Dad Soomaaliyeed baa u naf waayay meeshaad ka war oo naftooda meel cidla macnaha ku waayay hadda ka war. Marka waxyaabaha lagu daalayo macquul maaha, waxyaabahan waxaan macquul ahayn wey. Xasan Sheekhna madaxweynuhu iska yahay mooye, Soomaaliya madaxweyne maaha. No, intaa ka badan waa maya, intaa ka badan waa maya. In yacni maxaan ku idhahdaa, Itoobiya lagula dagaalo, in maaragtay la safro, shir laga qayb galo, la dhaho Itoobiya waxaas waxaas ugu qadan tahay, intaa bisa dagaal maaha. Meeshaad adiga gurigaaga.